Adduunyadoo quraatay kuma salaysna waxa loo yaqaano dhaliisha, waxay u baahan tahay xal. Dadkuna waa magudbayaal. Hadday yidhaahdaan lug bay xanuunaysaa, dheg bay xanuunaysaa, indhahay xanuunaya, dhabarkay xanuunaya, ee xal baa loo baahanya. Waan fahmi karaa hadda shacbigu inay iyagu iska dabaqaan oy dhaliishun wadaan, laakiin shacbiga waxaa looga baahan yahay waktigii xalka la keeni lahaa in la gaadhay. Waktiga xalku waxa weeye, haddii dhega ay ku xanuunayso, dhakhtarka dhegahaad u baahanta. Haddii ilkuhu ay ku xanuunayaan, dentist baad u baahanta. Marka waa inaad tidhaahdo ilkii bay xanuunaya, dentiste seen ku helaa, yaa ku takhasusay? Haddaba saaka waxaynu ka hadlaynaa waa waxbaa khaldan. Waxa khaldan ee aynu dhaliilayno, ee aynu tabinayno, ee aynu falanqaynayno, dee waxa weeye siyaasad baa ka mas-uula. Siyaasadda hoggaan baynu dooranay, waxaynu aaminay in waxa weeye dee barwaaqo iyo roob iyo doog cagaaran laynagu wado, laakiin dheda roob noqon weyde. Haddaba waxa weeye siyaasaddii aynu kaga bixi lahayn inaydaan ilaabin oo awadaan oo aydaan noqonuun sidii islaamihii sariibadaha iyo guryaha fadhiya ayeeyooyinka ahaayee waran baa lay geliyaa iyo waan xanuunsanayaa iyo lugahay haya iyo jucjuc bay hayaa, aydaan habeen iyo maalin un aynaan ka dhigin dad dee dhaliilun wada oo taagan. Isla garanay in dalkii lala ambaday, isla garanay in
Caaqil, dadkii waxay taagan yihiin baadaa ku haystee. Muuse noogu dhiiba oo iskaga carar, wadi kari mayside suuqyada maanta miyaa daawunba.
Maya, waynu arkaynay. Aan intaa dhameeye horta. Markaa qodobkaynu u baahanay waxa weeye, Muuse looma dhiibayo, wax laysu dhiibaa ma jirto, Liibaanna looma dhiibayo. Innaga shacbiga wuxu dhiibaa. Tii markaa iyadu wuxu dhiibi layd hadday tirahdo Muuse noogu dhiib, dee waxa weeye gidaar cidlaa bay jafaysaa. Muuse shacbigaa u dhiibay, kana shacbigaa u dhiibay, shacbigina waa idinka iyo kuwa hadlayaynu dhegaysanayno. Haddaba saaka waxaynu u baahannahay xal. Xalkaasina wuxuu ku jira xisbi weynaha Kaah inaynu dee berber istaagno, astaantiisa inaga muuqato, dad jahale aynu noqonno, dhinac u wada socda aynu noqonno, codka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu dhinac isugu wada geyno, ninkana aynu iska ridno. Haddii aynu jaha u wada kacno oo diidmada qayaxan wada muujinno, wax badan bay dalka saxayaan, gaga cidlaa in lagaga tegayna way arkayaan. Marka maanta waxaynu u baahanay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, yaynaan dhallinyaradu sidii odayaashii islaamaha sariibadaha fadhiyey aanay u sheekaynin oo aanay odhan wuxuunbaa khaldan, wuxuunbaa khaldan, wuxuunbaa khaldan. Islaamaha khudradleyda imika haddaad u tagto, maciishaday kaaga warramayaan, noloshiina qaaligarowday kaaga warramayaan, beedkii, khudradii, muuskii, tamaandhadii, yaanyadii, dee way calacalayaan. Laakiin aqoon-yahanadii dalka iyo dadkii siyaasadda fahansanaa iyo dhallinyaradii dalka iyo xooggii dalku, iyaguna hadday sidii islaamaha sariibadun dee calacalaan ka warran, waxa dalka ka khaldan ay keenaan. Marka dalka Somaliland waxaynu u dhisanay inuu xilku meerta yahay oo dimuqraadiyad tahay. Haddii saaka aynu jiilaal ku jirno, wardee roobkii iyo gugii iyo raxmaddii rabaynu rajaynaynaa. Aynu u diyaar garowno Rabadaan iyo ololaa inoo hadhaye. Saaka xukuumaddaa fashilantay sidii aynu kursiga dalka uga dejin lahayn haddaynu nahay shacbigii reer Somaliland. Shacbigii reer Somaliland haddaynu nahay, sidii aynu uga dejin lahayn aynu wada shaqayno. Shacbiga markaa waxaa laga rabaa inay waxa weeye saaka meel kaloo la tagaa ma jirto. Hal xisbi baa dalku leeyahay. Ninkaa vision kale ee aragtida leh, Maxamuud Xaashi Cabdi, sidii aynu u dhisilayn, codka ummadda isugu wada geyn layn, isaga laftiisana maalintaynu qalad ku aragno odhan layn waanu kaa diidnay. Waayo dalkeenna waxa loogu talagalay shantii sanaba inuu madaxweyne hayo oo tiim iyo xisbi lagu eego. Adduunyada dhanna saasay ku shaqaysaa, Maraykan, Ingiriis, waddan walba. Laakiin tan saaka waxaynu ku bedelanna maba arki karno, oo ah yani qodob aynu ku dayno oo aynu odhan karno qodobka aynu ku bedelano ha iska fadhido, ma arki karno mana dareemi karno. Madaxweynaha toddobaadna waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Shacbiga halkaasaan ugu baaqaynaa, mucaaradku inaanu isdhaliilin baan ugu baaqaynaa.
Waay, taa isla garanaya aqil.
Dadkii maxay ku sugi? Dadkii xadhkay sitaan maanta u dambeysay mid baa iska soo laalaadiyay halkaa bariishka hoostiisa. Dee waynagii ogeyn xalay mid buu daad qaaday iyo qaar hore waynagii ogeyn oo xadhkay iska soo laalaadiyey. Qaar baa dabaysa sudhay, qaar baa gawaadhidoodii dab sudhay. Dadka gaajay la liitaan, sixir barar iyo shidaalkii oo qaaliyoobay. Magaaladii dhammeyd Hargeysa gawaadhida jaamka aan la kala mari jirin, 10 gaadhi ma dhex marayaan haddaan kuudhaa ka war. 10-ka gaadhina weliba sagaalka gaadhi ee soo hadhayna weliba waa basas. Bal ku soco.
Waa run, waa run. Sababtaanu madaxweyne cusub dalka u keenayna waxa weeye darawalka jarka iyo jambiga kala dhacay. Wuxuu yidhi ruuxa gale badweyne isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd sheeg. Haa, waynu ka bixinaynaa, kursigaynu ka soo saaraynaa. Darawal akhrusamaan baynu u dhiibnay shookaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jar buu kala dhacay. Waa la isdeldelayaa, inkaara iyo nacdal buu keenay. Qiblateynkii iyo qudusiyadii ayuu waxa weeye jaha kala dhacay. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu la ambaday. Marka darawalkaa khaldan ayaynu dalka ka qabanaynaa. Gaajaa dalkii saaka loogu dhimanaya, sixir bararka cirkuu maraya, noloshu way qaali garowday. Shacbigii horta caruurtan dhimanaysa iyo guryahan gubanaya iyo masiibooyinkan aynaan hore u arag, taasi waa nacdashii uu keenay, waa nacdashii uu keenay iyo dembigii uu dalka ka galay iyo diin la-aantii uu Cabdiraxmaan u sujuudayey. Taa qof kastoo caqli leh waa iska garanaya. Maamul xumaduna dee waa taa golihiisa wasiiradu ay ka waramayaan. Marka dadka waxaan leeyahay xalku waa kaah, badbaadadu waa kaah, kadeedka iyo waxa weeye kulaylka a ka baxdaane kaalay oo kaah noo raaca oo soo diyaar garooba.
Waay waay, bal aan u dhiiba ninkaa.
Bal iga yar dhiib markaa.
Maya, Intaanad ka bixin aan ku weydiiyo su-aal kale.
Ku soco.
Bal ka waran shirkadihii danta ay dee dadka shakhsiyaadka ay lahaayeen in loo soo galay oo la leeyay ha lagala wareego oo dee magaranaysaa khayraad laga saaray, sidaad u aragtaa? Oo iminka hantidii dee shakhsiyaadku ay lahaayeen dee la doonayay in la masaariifsadaba.
Igu celi halkaa. Maxaa la masaarifsada?
Shirkadihii Sida Geela Arab, shirkadii ninkii Arab dee waa tan la xayiray. Bal ku soo arrintaas aad u aragtaa?
De horta shirkadihii habar walbaa lasoo dhameeyey, inta ogol iyo dee ninka inaa Sacuudiya inta la shaqaysanaysa mooyaane, meel walba dee dalka qandaraaskeedii waa la qaata. Marka ninkan in hawada laga saaro oo dee lagu bedelo Cali Abakar Company unbaa dee loo socdaa. Dee marka wuxuu yidhi ishiisa laga arkaa, ishiisa lagu qaraacaa. Taasna waa hawl Arab u taalla oo Arab weyne dee laga sugayay siday shirkadooda u badbaadinayaan. Waxa aan arkaya kiina Muraad oo sallaan ka dhiganayo, xil kaga raadinaya Cabdiraxmaan oo busaaradsaday oo dee ina Geela Arab dhakada kaga dhacay. Haddii laga hadlayo
Waxaad tiraahdaa inay
ina riya raaxa. Marka isagu sallaan buu ka dhiganayo, xil buu ku ganacsato wax dhibtaa. Ada raashinku dad buu xidhan yahay, qiimahay doonaan bay noogu dhuftaan. Shidaalku dad buu xidhan yahay, qiimahay doonaan bay noogu dhuftaan. Telefoonadu dad buu xidhan yahay, qiimahay doonaan bay noogu dhuftaan. Ma mid aan wax inoogu dhufan ayaa jira? Maya. Marka ninkani ninka sallaan ka dhiganayo, xil raadinayo, dibadda ku bisaarasaday oo suuqii iska xejin kari waayey uunbuu ahaa riya raac. Laakiin Geela Arab dee hawshaa wuxuu yidhi walaal dhankaygaan kula
Raaci imtixaankii ciyaalkii amba dhalinyaradii oo lagu yidhi imtixaankii bixiya.
waxa Waa Cali Abakar oo iyo shirkadiyo wada shaqaysanaya.
Oo la doonaya in masaariifta ciyaalka Sacuudi laga dayo.
Waa afarta kun. Kunna shirkadda ale, 3000-na Cali Abakar baa le. Wixii la wada qabtaba waa la wada leeyay. Marka waa la wada shaqaysanaya. Afar shirkadood oo dalka xaaraan ku qabsaday iyo Cabdi. Laakiin inaynu dhaliilun wadno maaha, xalkii baa loo baahan yey. Hal rabadaan iyo olola inoo hadhay, hala diyaar garoobo. Nina dalka ma laha, kana uu tegaya, kuwa ka dambeeyana way tegaya. Mid walba waa laga saara.
Nabiilo, halkaa geeradhi marka.
Ninkaa Khaalid baa
Mujaahidkii weynaaye ee Adarku Muwaadin baa jooga. Adarku Muwaadin u dhiib.
Ah, bay yara.
Waa kee kaas?
Wareedhe arag weerar yara suganaa yara qaadanaya anigu
Adarku Muwaadin aad baa ku salaamaya.
Adeerku muwaadin baa lagu bixiyey ama inkaar weeyaan.
Khaalid oo iska Khaalid oo iska soo iyo adiga waa bal sii daayeen Mawlidow.
Ma
Adarku Muwaadin u dhiib.
Horta arrintayna Geela Arab Waa arrin ina Geelle Arab sheer laga doonayo, hase haatee dee cadcadaa la qaadan baa jiro. Ina Geelle Arab iyo tolkii way shireen, intii ka warhaysiiyo intaan ka warhayn toona. Hase haatee markii waad arkaysa shalay inuu oroos ka raaligeliyey ninkii wasiirka maaragtay ganacsiga ahaa ina Geelle Arab, uu yiri bahabahaaya intaa wadanka uu idin xidhantayo, waxaas waxba kama jiraan. Hase haatee waa lagu dayay ina Geelle Arab. Ina Geelle Arabna nin waxaa qaata maaha. Waadiguu ogaa Ismaaciil Cumar Geelle waxaa isla mareen, waadiguu ogaa in xitaa la dhiibi gaadhayoo Liibaan iyo kooxdii berigii ay u kaceen oo xitaa la fashiliyey in la dhiibo habeen madow Gabiley rag la keeno oo dee wuxuu sayba ka soo baxay. Hase haatee tanuu islahaa waad ku nasanaysaana waa taa qanjiirisay. Waxaa igu maqaalaa in ninkii wasiirka gaadiid iyo howlaha guud iyo guryeenta Axmed Caydiid loo yeedhay oo lagu yiri ninka sheer naga sii arrinkaas suuqa u baxaynana waanu xalinaynaa, ninkan waanu qayb ogolaadaa kontiinarada inaanu sheer qaadano. Hase haatee ina Geelle Arab wuu diiday, wuxuu yidhi aniga cashuur baa laga qaataa, cashuurtii weliba waa la labalaabay buuri intii dowladdanu timid, waxaan bixinaya ma jirto buuri, wixii dhacaya ha dhacaan, laakiin wax aan bixinaya ma jirto ayuu yidhi. Ninkayna Geelle Arab maaha sida dadka kale, waa nin xoolahan ka awow tabcaday, waa ninaan sida nimanka kale wadankan burburay ee bilaa dowladda ee boobaya wadan iyo raashinka dhacay iyo dawada dhacday iyo shidaalka dhacay la keenayo tuugada aan isagu xoolihiisa ku helin oo systemkan ka duwan oo ka awow ka awowa buu xoolihiisa wataa. Markaa taas halkaasay maraysaa. Arrintan imtixaanaadkaana waxaa keensaday ka yaree Muuse Cabdalle Telesom u shaqeeye, imka madaxtooyada dhex fadhiya ayaa keensaday hawshan. Dadku waxay moodayaan inay Telesom mashruucan qaadato. War Telesom may qaadane, ka yare Axmed Yare madaxtooyada dhex fadhiya Muuse Cabdalle Telesom u shaqeeyaa qaatay mashruucan. Dadku waxaas kaga khaldan waxyaabo fara badan. Telesom sanadkii waxay ka heshaa Somaliland lacag dhowr iyo 60 milyan ka badan, 14,000, 18,000 oo lacaga wax ay macna ugu samaynaysaa ma jirto, cid bay shaxaad u siisaa. Hase haatee ninka qaatay waa kan yare madaxtooyada dhex fadhiya ee dee Allah raxmed suldaankii Maxamed Xasane Telesom sheerka kula uu shaqaaleysiiyey, iminkana la qaatay qandaraasyada shirkadda Telesom ee keenay baalka dadka lagu dhegeysanayo ee doonaya in telefoonada dhegeysto ee layidhi telefoonadoo dhan waa in la dhegeystaa, dadka mucaarad iyo muxaafid iyo wadaadba. Qorshe noocaasa baa jira oo iminka laysku diidayey oo Telesom iyo Dahabshiil ay diidayiin oo la keeno cusub oo la keenay bishii hore oo layidhi maadaama dalka la ictiraafay dadka diidan baan dhegeysanaa, gudeeyo dabadba dadka soo wactabaya, dadka la hadlaya, howlo badan baa jira. Markaa Nabiilow, inaynu inaku halkan fadhino un maaha inu isweydiino xusbi mucaarad iyo xusbi muxaafida iyo hebel baa hebel maanta roos uga jawaabiyo heblaayo heblaayo u jawaabto timaa qabsatay. Waa inaynu dadkan xal iyo wax ay waxaan kaga sarfeefaan iyo meel ay dadkan u dhaqaaqaan iyo waxa la gudboonaya ay qabanayaan, iyo hadday noqonayso inay international communityga waraaqa u qoraan oo idhaahdaan dadkan ha laga soo gaadho, waanu baabaanay. Kii saddexaad baa isku dilay dooxa Hargeysa, waad arkayso Beledhiig meel u dhow inan baa ceel barkad isku tuurtay. Waad arkaysay kawaankii Hargeysa, wuxuu dhakhtarkii Hargeysa kawaan buu isku bedelay. Maalin walba qof baa ku dhimanaya. Shalay oday baa ku dhintay Gabiley dusheeda, gaari ku dhaco la dawey waayo, layidhi 350 halkaa dhiga carjuuq dhabaa layidhi. Inantii uu dhalay ee tidhi aabbahay idinkaasaa ogolo inta lacagna weydiinaysaan buu dhigbaxay. Horta halkaasay maraysaa. Mashruucan waad aragtay, waa mashruuc lasoo qaatay, jiifo jaq baa laydhaa. Waxaa la doonayaa shantaas sano xaaraan iyo xalaalba in lagu dhargo. Hase haatee dadka reer Somaliland saddex bay u qaybsameen. Waa kow, in iyaga wax la dhuuqda oo madax dhaqameed iyo wadaada isku sheegaya iyo niman afmiishaarayaalo qaadkoodii iyo masaariiftoodii loo qoray. Hadalkaa Liibana waad u dhegeysta dhammaantiin. Waa niman wadaada ah oo iyaga la dhuuqaya waxay soo dhacsadaan ay dadka ka boobaan, iyo niman afmiishaaro cumaamada ku macaasha oo raggii aanu shalay sayridaa ka ururinay ee qaarkood kaalishidaar haystay, qaarna hayrtuulayaal haayeen aanu salaadiinta ku sheegnay, iyo kuwii aanu niri idinkaa reerka matalo oo garhka noo soo cadaysto, muraado beersoolona weligood siigada ka xidhan iyo sayladii ay ka raysteen maalinba midnoo kala bedelaya, iyo in kale oo iyagana masaariif loo qoro oo dhan ay socdaan garala oo haddii la yidhaa kaliyaha inamadiina iyo hablihiina keena dhiibaya oo masaariif loo qoray. Ninka maanta Hargeysa iyo Burco iyo Berberiyo Boore ma jooga ee Ceergaabee duqsigu sanka ka gelaya ee walaal 10 milyan loo qorayo $800 oo dhigma, wuxuu kugu oranaya waa rasuulkii u dambeeyey Ilaahay soo diray weeyaan, ha iska jooga buu ku leeyahy. Meeshana dadka baktigii baa waxaa noqday. Waad arkaysay maanta waratada mikrofoonkii lala dhex marayay, waxay idhahdeen madaxweyne haddaanu kulahayn Muusa kaa fiicnaa, waxaanu ku leenahay maanta Muusa kaa fiicane, ku noqo halkaad ka timid iyo Yurubtaadii oo noo banay meesha. 100kii dollar wuxuu maray saaka caawa gobolka ugu dhacay 1,365,000, 845na uu kaga tegay Muuse. Faraqa u dhexeeya waa garanaysaan. Horta halkaasuu waddanku maraya. Inaynu ree hebel iyo ree hebel iyo kanaa xigaayo kanaa cunay toona isku riixriixno maaha. Dadkan inakaa u hadli karna, inakaa baraafoomkii ku dhex jirna. Dadkii gudaha waa la riiciyadeeyey, cid wax qori karta walaa Ku yaryaraaya afarta journaal qori jiray, walaa saxafi nin la leeyahay ma jiro. Nin walba fartaa laga saxeexay. Waxa la yidhi wixii aanu kugu aragno. Qaar baa xitaa komitiyada ay soo dhigaan, wararka soo dhigaan, way ka saaraan. Maalin nin baan kuwan journaalada haystaan wada hadalayo, wixii aanu isweydiinin, wuxuu igu yiri, "Niyow, si kalaa u arkin, maalin war aan soo dhigay komiti dheer ka bixisay waan ka tuuray," buu yiri, "duruuftaana igu kalifaysa," buu yiri. Marka anigu waan ogay moogtay waxa meesha ka jira iyo waraaqa laga saxeexay, suu laga qaaday, caaqilkiisana la yidhi ninkaas hadduu wax qardan qordo waanu xidhayna. Hadda waan inaan waxba samayn ayaa la leeyahay. Cidi kuma hadli karta afkaaga, cidi qoraal kuma bixin karta meeshaada. Horta halkaas la marayaa. Waxaynu maanta maraynaa in la isdhexlo. Caawa wadankii Uganda la oran jiray 40 sano ninkii haystay inankiisii baa yidhi aniga aabahay bedelaya, 40 kala fadhiyaya. Tanna tanoo kale unbaa kasoo socotay in laynagu dul tijaaro, tijaaro cusub la sameeyo, aan cidna u naxayn, cidna una aaba yeelayn. Dee dadka waxaynu leenahay laba arrimood un baynu taaganay, xaaladdu taagantuun. Kii horeba waa loo sabroo, 7 sano ay nagu qaadatay. Kan ma u malaynaya 3 sano inay gaadhayso. Isha leeday baan arkaa, waxyaabo badan oo idaan ogeyn baa jira, duruufaa jira, mowd baa iman kara, xanuunaa iman kara, duruufo kalaa dhici kara, duufaanaa dhici kara, madaqadaa isbedeli karta. Marka wax badan baa jiro oonaan halka ka sheegayn, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkan waxay u baahan yihiin, saaxiib, in indha loo noqdo, la horkaco, la hago, wax loo sheego. Yaa laynagu mashquulinin afar inan oo yaryaroo intay wax qaban waayeen suulka soo xidhayo, oroos inan iyo inan dhigtay oo iskooga jawaabayo, hebel baa yidhi, heblaayaa tiri. Halkan dowladdii hore waxay ku fiicnay meelahooday kasoo hadli jireen iyo xafiisyadooda loogu iman jiray. Bal kuwan isku ballansanaya nin iyo naag guursaday ee halkaa dadka uga jawaabaya. Mid baan arkayay maanta kii nijaarka ah ee howlaha wadooyinkii wax la geeyey iska soo qaatay wadadii Kenya oo aanu xitaa ka bedelin oo magacii ku yaala soo dhigay, yidhi waa wadadii Dila, oo maanta lahaa xusbiga kaa xilkaa lagala noqo. Xusbiga ka dadweynaha reer Somaliland baa doortay, siduu Cumar Sayidba sheegay, 42 baa ka xigay in madaxweynaha impeachment lagu sameeyo. 42 madaxweyne xildhibaan oo daacada haddii la helo, madaxweynaha xilka waa laga qaadaya. 8da subaxnimo haddii la fadhiista, 9ka waa lagu kala dareeraya, weji cusub baa la gelaya. Hase haatee waxaa qalqaaladeed baa loo baahayey in nimanka xildhibaanada dalku halku maraya loo soo bandhigaa loo baahayey, in mashaariicdii sugayeen iyo waxa loo ballan qaaday beentaha ay gabagabo ku jiraan baa loo magaranaysaa. Aynuu sheegaynaa nin xildhibaanaa ku yidhi dalkan iyo dadkan maxaa uga hadli weydeen nimankii berigii Muuse Biixi aada u taagna? Waa nin aan aada u fiicanoo nimankii berigii Muuse Biixi aada u taagna. Wuxuu igu yidhi niyo waxaa laygu yidhi reerkiina ha ka hor imanin. Waxaa laygu yidhi, wuxuu yidhi reerkayaga ha ka hor imanin, wixii dhacayaa ha dhinto, wixii dhimanayana ha dhinto, 30 sano aynu qatanayn, iska aamus baa laygu yidhi buuri. Waxaanu igu xila furay inaanu mijanjaada ku qabin dowladdaa dhan. Waxa ku yidhi maxaqii baa halkaa maraya inaad maanta saa u hadasho oo tidhaahdo waxa la yidhi ha ka hadlin reerkeennii baa haystee, maxaad Muuse ku haysataa ku yidhi madaxweynayaashii ka horreeyey. Wuxuu igu yidhi niyo waxay noqonaysaa in fadeexad iyo ceeb iyo wejigabax ay ugu dhacdo. Marka anigoo soo dhigay Nabiilow, hadalka waynu qaybsanaynaa, fadhiga ha laga kaco, dadkan iyo dadkan indhaha loo noqdo.
Horta qodobka Mawlid ka hadlay.
Liibaan baa ku horeynaya marka siidaa ku soo.
Qodobka Nabiil ka hadlay ee Cabdiraxmaan Talaayay baanu ku dhisnay. Xukuumadda iyadiina maaha, waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu qabiil buu ka soo jeedaa. Xukuumaddii shalay tagtay xukuumaddii Habar Awal may ahayn. Reer baa magacuun doonayey inay yidhaahdaan anana waan fuullay si aan maqaaxida waxa weeye kaftanka looga helin. Annana intii aan u ordaynay intaasay ahayd. Qodobka labaad een u ordaynayna waxay ahayd in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland isbeddel khayr qaba la keenayo, wixii qaldanna la saxayo, wixii wanaagsanna lasii xoojinayo. Maanaan helin, mana hayno. Cabdiraxmaan Tallaay baanu ku boqornay. 24kii saaca, 48kii saaca ee u dambeeyey, telefoonadii abid igu badnaa ayaa igu soo dhacayay. Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu waxay iibinayaan, ma dowladdeena aad Habar Jeclo ku wareejinaysaa? Maya, shirkeennii Gacan Libaax ayaynu lahayn, buurtaynu lahayn, taladaynu lahayn, xisbi xataa Wadani inaynu sheeganaa ceeb inagu ahayd, waayo waa xisbi qaran. Laakiin inagu shirkii Gacan Libaax ayaynu lahayn, inaynaan ka soo casuumin Isaaq aynu go'aaminaynu lahayn, go'aankii dagaalada la gelayay inaynu diidno iyo inaynu yeellaynu lahayn. Wixii inagu aynu lahayn waataynu ka soo talinay, sax iyo qaladba taladeennii aynu ka qaadanay. Cabdiraxmaanow, dalka waa lagu saaray. Tala ayay noqon mayso inaad shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland intaad u kala abtiriso madaxtooye ciyaal ee jafo gaara ka soo jeeda aad geynayso, marka dambena aad odhanayso qaybtii saddexaad war Liibaan iyo idaacaddii baa afka idinla gashay, Ceerigaabiyo immigrationkan idinku kala qoraya. Tala ayay noqon mayso Inaad G+1 dhisataan oo wasiiradiinnu ka ooyaan. Talaay ay noqon mayso in dalka lagu gaajoonayo sariibad kasta. Islaamihii fadhiyey guryihii waxay kula rawxaan iyo sayladihii iyo suuqyadii iyo dukaanadii. Bishii waxa isxidha magaalada Hargeysa 27 ayaa iminka bishan laga tiriyey meheradooda waaweyn oo albaabada isu laabay. Tolaayay xal uma aha. Cabdiraxmaan oo shalay kursi nala doonaa tiriyo, tolaayay baad nagu tidhi, waanu kula doonnay, waanu ku saarnay. Saaka tolaayaydaadu waxa weeye ila booba qaranka, hudheelka Nairobi ila dhisa, ciyaalka Cali Abakoreen gudubi ka keenayeen madaxtooyada gelinaya ee aan daanyaro 300 u dhiibayeen madaarada ku gurayo igula gura, Jaamac Gaabuush ila tijaariya, Cabdi Gaabuush ila tijaariya, qandaraasyada ila qaybiya. Dee Cabdiraxmaan ow, tolnimadu maaha in qaranka la isla boobo. Madaxweyne, kula boobi mayno, kuu boobin mayno qaranka. Madaxweyne, kuu boobi mayno, cayladaanaanu boobayn, adigaanaan kuu boobayn. Tolaay dal laguma xukumo. Waanu ku saarnay kursigii haddaanu Ciidagale iyo Habar Yoonis bannay iyo haddaanu Somalilandnayba. 60% iyo 40 baad ka heshay Somaliland. Annagina gaajaanu u dhimanaynaa haddaanu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad la'aan. Aanad habeen xataa tacsi u diraynin Buurta Saw iyo Samow Boorama dadka kale ay qabtaan iyo dadka ka dhinta iyo dadka la xidho gobolkii Awdal. Habeen intaad soo fadhiisatay adoo madaxweyne qarana maad odhan waan ka xumahay in dadkeennu maanta nolosha isku qabtaan. Waa qabiiladii qalinka sitay ee adi iyo galbeedoo nabada gacanta lagaa saaray. Inaad maanta erge Liibaan u soo dirtaa oo aad tidhaahdaa tolaayay ma dowladdeena Habar Jecle la wareegaysaa iyo ama Isaaq baynu 35 sano ku wareejinaynaa, oo shalay waxa weeye shirkii Garxajis aad ka dhigto dowladnimadii. Horta duruuf baa kugu kalifayso, waa tolaayay kaala ila booba. Ciidagalana waa darxumoonaya, Habar Yunisna waa darxumoonaysaa, dalkuna waa darxumoonaya, Isaaqna waa darxumoonaya. Ee tolnimada aad caawa dadka ugu yeedhaysaa iyo taad u xoqonaysaa iyo waa dowladdiin iyo juuqa odhanina. Dowladayada Maxamuud Haybe waa lagu gaajoonayaa, meeradaa ku yaalla. Ina Moogana waa lagu gaajoonaya, Macalin Haaruunna waa lagu gaajoonaya. Shanta gobol beeshii Garxajis ay degaysayna darxumay ku jirtaa, kuwa bari haba sheegin. Tolnimada aad raadinaysaa ma inaanu waxa weeye multimillionaire guriga Finland iyo ka Khadara Imaaraadka iyo ka Doctor Maxamuud iyo Khadra cusbitaalkay maamulayso iyo qandaraasyada iyo Xasan Ogaal iyo e-fiisaha iyo baasaboorada iyo qandaraasyada iyo mushaharka iyo ciidanka iyo qaraabakiilka iyo xigtaalaysiga ayaanu kula giijinaa oo aanu kula qabanaa. Shalay wax aan naga iibsanayaad noo sheegto, waxaad tiri Isaaqba kursiga waa fuule, anay saara. Waajibka iyagii waa gudanay. Talaydii aanu kugu boqornay saaka kursiga kuguma xukumi karno, kugumana hayn karno. Duruuftay shacbiga Somaliland ka cabanayaan ee aad noo kala qabiinaynayso taasaana haysata iyo labalaamkeed. Shalay adigu ahaa ninkii nagu yidhi deegaanadeennu dib buu u dhacay. Haddana duruufta shacbiga Isaaq haysata ayaa noo raacday. Tilmaanna waa taad noo tilmaantood nagu tidhi dib buu u dhaco, dadkan idin soo gaadhsiinaya. Haddaba waxa weeye dadna maanaan gaadhinaad nalahayd, dib baa uga dhacdeen. Duruuftana Isaaq iyo Somalilandba waa la qabnaa. Markaa madaxweyne, kula dhisi mayno hudheel Nairobi ku yaalla, kula dhisi mayno hudheel muxuu ahaaye Imaaraad ku yaalla, kula dhisi mayno guryo G+1, kula dee inaanu sida wasiiradaada qayb ka mida aanu shacbiga la oyno danyartaa mooyaane saaka kuga hayn kari mayno. Cabdiraxmaanow, Isaaqna wuyna wada doortay. Talaayay dal laguma xukumo, dalku jabhada maaha, waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dimuqraadiga. Waa lagu doortay, aqbalaadii Isaaqna si karaamalo sharaf luu nooga aqbalay, adigina kursigii waanu ku saarnay. Saaka haddaba waxa ku hadhay waa waxa weeye Rabadaan iyo olole campaign iyo bil Rabadaan baa ku hadhay. Bishaa intii aad boobi karto madaxweyne booba, wixii G+1 ay dhisan kartaan dhista, hudheelkii qabiyada ahaa qabiyeeya. Annaguna dhexdaanu waxa weeye dee carruurtana dhagaxaan baanu u karin.
Carruurtana dhagaxaan iyo biyaa la isugu karin doonaa. Wixii naga dhimanaya ha naga dhintaan, wixii nolosha isku qabanaya ha isku qabtaan. Laakiin waxaanu ku leenahay, Cabdiraxmaanow, waa tegaysaa. Ama Maraykan u bax ama jasiiradda Qubrus ictiraaf ka keen. Ninkii la odhan jiray Winston Churchill ee dalka Ingiriiska ayaa dagaalkii labaad ee dunida ku guuleystay oo Hitler ka guuleystay. Waxay yidhaahdeen, "Winston Churchillow, nabadgeliyo, doorashada waa dacaysaaye." Isagoo guul taariikhiya keenay ayay yidhahdeen, "Nabadgeliyo." "War maxaa idinku dhacay?" buu yidhi, "Iga codayseen." Waxay yidhahdeen, "Dalku wuu dunsay oo Hitler baa dumiyey, adiguna guushii shaqadii aad qabatay dagaal bay ahayd. Haddaba ku wax dhis yaqaanaanu keensanaynaa, ku London oo dunsan dib u dhisaya ayaanu keensanaynaa, adigana maalinta dagaal loo baahdaanu dib kuugu yeedhanaynaa. Dalkuna waa dimuquraadi," baa layidhi. Cabdiraxmaan oo ama Maraykan oo carar, ama Israa'iil ku sujuud, ama Qubrus tag, ama Qabras tag, Somaliland way ku sugaysaa. Dalkuna waa xadi qarameed iyo social contract iyo heshiis bulsho, nina shan looma dhaafiyo. Gidaarka la dhacdaya, qaylisaya, ciidan keentaya, qasna gelisaya, gaajo nagu ridaya, ha noo jawaabin haddaad doonto. Laakiin Cabdiraxmaana waanu kugu dhaaranno, wallaahi waa tegaysaa, oo bilaahi waa tegaysaa, tallaahi waa tegaysaa. Waan ka baxay.
Khaalid, Nabiilow, caaqilka
Khaalid, dee mala anaa ka horreeyey dee, adeerku muwaadin baa iga horreeyey.
Ah, waa saxayna kasiyo su'aal baan rabaa inaan
Waay, ku celi su-aasha, waay sida.
Wareedhe arag weerow, ninka adeerow, damaantoo dhan baa hadlaysay, yara sugin adeer, anaa in badan.
War may dee, su'aal buu qabaa, su-aasha u daadey, su'aal buu qabaa.
Liibaanow, maalintii dhaweyde wasiirkii ay hadlaysay Cabdiqaadir Jirde xaaskiisu, gabadheenii maaragtay ay hadlaysay Samsam ay hadlaysay, ilmaa isku soo taagtay.
Xaqiiq.
Dee horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ama iskuul meel lama wada joogto, warna isuma seegara. Horta Liibaanow, dadkan meesha haystaa waa dadkii 100-ka dollar iyo 10-ka dollar ina soo weydiinaya lahaa maanta waan baxaynaa, 20-ka saadka nooga soo dira. Nin war naga qarinayaana ma jiro. Warkaanu ognayna hadday dadku ogyihiin meesha balogma wada sheekaysteen. Samsom waa loo tegay habeenkii, waa loo yeedhay, waxaa la yidhi, "Samsame, inaad meelahaasoo kale waxaa ka tidhaahdo oo aad ji balaas iyo waxaasoo hadal qaado lagaama filayn. Maanta wixii ka dambeeya ha u noqonin." Samsam 3 cisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaaye inaanay soo shaqo tegin. Qofkii doona weydii. Waxay la yaabtay damiir xumada nimanka wasiirada ah ee intay u yeedheen ku yidhi, "Waxaa dadka hortooda ha ka sheegin, dhagahana dadka ha ugu ridin, hanayna xusuusin." Waxay tii, "Dadkan aan soo arkay miyaan la dooran? Maalin walba dumar dhiigu ka da'aya baa ii yimaadaba jiro, igu garaaca xafiiska oo igu idhaahda carruurtii waxaanu siina ma hayno. Ma dadkaasaan ka adkaystaabay tiri. Samson waxaa lagu yidhi, "Iscashir dee haddaanad meeshan xamilayn, laakiin annaka dadkaa nagu xasuusin." Halkaasaa la maraya. Iga raali hadaada kuwaad ku dheereeye, kusoo dhawaada.
Horta ka jawaabay intaana gelin. Ma joogaan Liibaan? Uu ka maqan yahay. Ha ka jawaab su-aasha.
Su-aasha horta gabadha Samsam la yidhaahdo way damiir hadasha. In la yidhaahdo haddaana tuuganimada la jaan qaadin ood kacaanka ka dheeraysay, kacaanka boobka iyo xukuumadda xurmadaran ee xaalufiye haddaanad la jaan qaadi karaynin, dee xilka iskaga tag, odaygaa lagaaga xishoonaya Cabdilqaadir Jirde. Waa hadalla aan maqlay oo yaalla. Qofkii aan maanta wax boobi karaynin ama aan boobka qayb ka ahayn, macnaheedu waxa weeye xukuumadda lama jaan qaadi karo. Samsamna caawa may fadhideen, warqadeeda waa la qori lahaa, laakiin waxay ku fadhidaa waa Cabdilqaadir Jirde iyo tacabkiisii oo Arab halkaa ka daawanayo. 3 xishana waxaanay usoo shaqo tegaynin qalbi jabkooda iyo moraal jabkooda. Mana aha mas-uulkii koowaad ee xukuumadda Ciro ka tirsan ee la taliyay Ismaaciil Yare, waa kii isaguna caddeeyey boobka meesha yaalla. Gabadhaasina waa gabadh iimaan iyo damiirba leh oo corruptionka iyo musuq maasuqa xukuumadda Ciro ka jirta babliga iyo dadweynaha lasoo hor fadhiisatay. Abid intii ay Somaliland jirtayna waa markii koowaad ee xukuumad xisbulxaakim dal ka taliya xukuumaddu laba u qaybsanto, qayb tidhaahda boobka la jaan qaad iyo qayb ka oyda oo damiir yeelata. Dafaraheenuna ma sinna oo dad nadiifa waa laga helayaa sida gabadha abtigay Cabdilqaadir Jirde.
Ninka weyne siciimka. Haddaba idinku waxaa aaminsantihiin inaad madaxweyne dalka ku haysataan. Madaxweynuhu dastuurkaanu ogeyn. 4 bilood dastuurku wuxuu u baneeyey 90 habeen in wasiirada marka la magacaabo la dhaariyo. Markuu Buuni hadlay ee 4 bilood iyo dheeraad marayso ayuu gabgableeyey. Uu canaantay kii xeeralaalyaha guud u ilaalinayey shuruucda u qaabilsanaa. Ninkiina wuxuu ku yidhi, "De madaxweyne, waxaaban moodaya 12 sano inaad baarlamaanka fadhido, shuruucda kala baratay. Anna ilduuf bay igu dhaaftay." Madaxaa la isla galay. Impeachment buu ku mutaysan gaadhay oo dee baarlamaan iyo dowlad iyo axsaab dee adag baga maba jiro. Dee xisbigan kaah baaba hadda soo dhaqaajiyo, isaguna speed soo qaatay.
Shaashada garaaca intii
Cabdiraxmaan nin geeridii nebiga og maaha, waxaana mashquuliyey sidii hanti loo urursan lahaa, sidii dhaqaalaha dalka looga ururin lahaa. Cabdiraxmaan hanti iyo maamul ayaa mashquuliyey, dadkiina telefoonada loo wada gelaya. Anigu markaa sawirka in xaashi aan dhigay baa dowladeeni baad Habar Jeclo u dhiibaysa ama Isaaqo nin 35 sano dirqi kaga helay baad leedahay maanta aynu dhiibno. Intaa nin ka caqli weyn baad ahayd, intaa nin caaqilaad ahayd, intaa nin yacni waa victimkii in lagu jiro. Dhaqan xumada kale iyadana meesha la keenay waxa weeyaan qofkii nala hadlaba in dee dad lacag lagu soo siiyo, la yidhahdo Garxajis buu necebiyey, abtiyaashii buu necebiyey, adeeradii buu necebiyey, edooyinkii buu necebiyey, ilmaabtiyadii buu necebiyey, oo qodobkii victimka ahaa lasii xoqdo. Waa ceeb baanu leenay. Dad cawda ma nihin, ma taagnin halkii shalay tole kursigaanu ku xoqonaynay. Political campaign bay ahayd, cid ina necebina ma jirto. Qofkii aragti iyo siyaasi cabira waa ceeb iyo dhaqan xumo in microphone lala soo fadhiisto oo victimizationkii Cabdiraxmaan shalay inoo xoqayey nusqaan baanay ku tahay beesha lafdhabarta weyle shafka reer Sheekh Isaxaaq ee duriyadda Ciidagale iyo Habar Yunisba. Nusqaan bay ku tahay ninka halkaa intuu soo fadhiisto iyo gabadha bartaa soo fadhiisata ee tiraahda waana la neceb iyo cid baana neceb. War aynu xishoonno, ummadda hoggaankeedii baynu nahay, caqligeedii baynu nahay, maskaxdeedii baynu nahay. Kursigana waa layna saaray. Cabdina tolaayay inama odhan karo. Shalay wuxuu yidhi tolaaya kursigay saaraysaa, kama wuxuuna leeyahay tolaaya kaalaya ila booba. Dee waa mayaanu ku leenahay madaxweyne, waa tegaysaa, ku socda.
War halkaa Nabiilo ma ka qaada marka ninkii dee saaxiib Horta saaxiibkay waa tegayo, kaftarir baan hormarsanayaa.
Siida.
Saaxiibkay waa tegay, waa ninkii reer Sweden weeye, very radical buu ahaan jiray moogta. Berigii ninkii keena baa aragtida Facebook keena, war Cire soo bedela. Tolkay Garxis way ka xanaaqi jireen moogta. Cire bedela, ninkii keena anuu ahaa, soo bedela. Laakiin de maanta way hayaan arrintii aan berigaa ka hadli jiray, war Cire soo bedela, kursiga waa imanaysaa, kaa inaga soo bedela baan odhan jiray moogta. Cid walba way qaadatay, haddana waa la hayaa. Ilma adeerayaal, waxna waa qabyaaladii, waa reero. Haddeer anigu waxaa ii muuqata Isaaqu inay qabyaaladii ka koreen oo bislaadeen, oo maanta nin nin oo cadow ah iyo reer oo cadow ah midna aanu jirin. Bal haddaba fiirsa ereygaa leeyahay. Shalay Cabdiraxmaan waa ninka keliya ee Somaliland ah ee madaxweyne noqday ee reer ku yimid. Cid allaala cid diidi kartaa ma jirto. Maanta reernimana waxba kuma wadi karo oo reerkiisii ma hayo. Isaaqnimana waxba kuma wadi karo, way noo muuqata. Somaliland waxba kuma wadi karo. Odaygu waa indhabeelay, waa dhagabeelay, waa ka halkaa fadhiya maalintii adkaatana baxsanaya diyaaradda raacaya. Waa ninkaa 2 sano jooga een hal maalin shacabkiisii la hadal. Hal maalin miyaa aragteen airportka isagoo taagan oo mikrafoon la horhayo oo trip uu baxay laga wareysanayo? Weli miyaa haysaa? Lasoo heli maayo. Maalin isagoo shacabkiisa maalin baynu aragnaayo, waa khudbad sanadeedka halkaasaa screen walaahi guriga u dhex yaalla baa intuu muraayad soo xidho ayuu halkaa ka akhriyey. Wax allaale wuxuu sheegayna lama yaqaan. Marka ugu dambaysanaya ee ku adkaatan wuxuu odhanaya suna ictiraafka keenay. War ma Netanyahu baa ictiraaf loo noqonaya annaga? Waxaanu ku weydiin caalamu islaami baad nagu dirtaye, annagaa iskaba liidanay marka hore iska loolan, caalamu islaami dhan baa naga hor keentay. Hadduu ictiraafkan wax keenayo, biyihii mee, laydh mee, wadda meeday, dad la ilaalinayo ayuu isagiina hoos galay. Iminka de waa Netanyahu isagii baa la ilaalinaya iyo qoyska halkaa fadhiya, waa qoysi reer Bani Yacquub, iyagii baa la ilaalinaya, kuwii buu hoos galay, isagaba maxbuus ah, nin maxbuusaba halkaa inoo fadhiya. Ka soo gudub. Maanta erey kalaa odhanaya.
Mar haddii Isaaqi bislaadeen oy sogaadeen halka ay maanta taagayeen, hal wadun baa idiin furan. Inta eliitkaa baan la hadlaya, dadka anigu la hadli maayo grass rootska iyo dadka absent mindedka ee hooseeya ee reeraha iyo weli jirifooyinka aan weli bislaan. Inta dee absent mindedka ahayma dadka educatorka wax fahmaya, fakera, waxa weeye dhegeysta. Haddaad tiini ku noqotaanna soo walaalada Garxismo dhan waxa weeye waa inaanu talinoon. Magac bay igu furin ba islaanta soo magac uguma filaa. Waa madaxweyne awalow inteed soo martay madaxweyne Habar Jeclay soo saddexdii habrood ay siriyin jiray maaha wixiiba soo maydaan ahayn. Nolol baynu maanta u baan nolol iyo inaynu noolaano, ummadda la tartanno. Odaygani mayna sii wadi karaa? Hal mid waan diidaa, mana qarsado, in Ciro aakhire aynu u dirro oo halkaa uu ka baxo, bannaankaa ka baxo, taa waa diidanay. Waayo waa jir buu reer jir buu inaga gelayaa, godkii baynu ku noqonaynaa. Laakiin anu maxaan doonayaa? Bartaa uu taagay inta lagu qaawiyo isagoo tamar daran oo taymkiisa dhammaystiran oo halkaa ka baxo, aynu ciddaynu ku bedelaynay inagu keenno inagoo xora lano haye. Xitaa 2da sano aynu ka xaasidnaba, soo 7 sano may ahayn inaynu caadi uga xaasidno onaan haye waa nawadi kari weyday sooma bartaa ka bax. Inagu mid aynu wadanno oo aynu hadhow tolana qabanno onana haye waxaasaanu dana waxaa qabo inaanu keenno oo dadkeennu dad majuura noqdaan oo tribeka iyo tribalismka iyo qabyaaladda iyo cunfiga iyo caadifadda. Waryaa inan iyo abtigi baa laysku diray. Aniga Liibaanda meel baanu ka wada nimid, isku Hargeysanna, Nabiilo isku Hargeysanna. Waryaa odaygu wuxuu ina dhex geliyey inaan labadeenna xaafadood isku tallaabin. Haddana madaxweynuhu noo sheeganaya intuu halkaa Hargeysa diyaarad ka raacay baa uu Ceerigaaba tegey. Wuxuu yidhi reerkaygana nabad baan u qaaday, Habar Jecloyna Dhulbahante kala xada idaha habeenkii dhulka iska taaga. Waa wax qoran oo taariikh. Intaasuu Samroon ka laayay, tacsi uma dirin. Ciisiya Samroon baa isdiraya, uma tegaya isagu. Cabdalla Sandheeraa sii cararaya. Isagu shaqadiisa maa. Halkan baa la isku cunaya. Hal maalin buu baxay oo maalinta diyaarad buu qaatayoo intuu gocad qaatay suu dhimanayo baa wuxuu yidhi jiribkaygii baanu tegaya. Alla qabyaaladda kulula, waa madaxweynihii qaranka. Baa wuxuu yidhi Ceerigaabo nabad baanu haya, laakiin Caynaba nabad uma hayo. Colaad colaad qaata buuri, colaad waa inaa idigu colaad qaadataan. Isagoo ku colaadinaya maxay Maxamuud Xaashi, xitaa Xirsi uu ka xishoon waayey iyo ninka dheede waxa weeye Maxamed Kaahin. Abarjeclaanimo ayuu yidhi waxa weye dabka kuwa hala sudhe idaa laga xado, laakiin ninka Muuse Ismaaciil looma tegi karo, waa nin Garxajis. Diyaarad buu raacay. Caynaba miyuu tegey weli? Boorama dadka kulena weli miyuu tegey? Halkaa miyuu ka hadlay? Maya. Habar Awal oo suldaankoodii raacay oo siyaasiyiintii raacday oo cid waliba raacday oo hirisay oo Muuse uga hiriyeen, salaad baa idinla tukanayaa buhi. Ma imaan buu noo noqonay? Markaasu muxuu ku egsiiyey? Ma shari kartaanba, maba shari kartaan. Haddaba fiirso.
Toobigeennu uma furna Muuse Biixi.
Waaba May, Muuse Bixi Kama hadlayo.
Dalkana ma xukumo. Maya. Dalka ma xukumo, aan ku saxo.
May, waxa ka hadlaya Cirraa ka hadlaya.
Waqtiga madaxdii hore in lagu falanqeeyo muhiim maaha.
May, madaxdii horeba kama hadlayo, waxaan ka hadlaya Ciraan ka hadlaya. Isagaa taa sameeyey baan no Muuse Bixiba kama
Waxaan mooday Muuse Biixi inaad
Muuse Bixiba ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa adeerkeen Ciraynu ka hadlaynaa. Diyaarad Hargeysa intuu ka qaatay ma tegey Ceerigaabo? Ma tegey? Nabad ma u qaaday? Caynabana colaad ma u qaaday? Boorama intuu ciidan ku fasaxay ma la laayay? Tacsi ma u diray? Waa maya, soo maha? Hargeysa dadkii u codeeyey ma ku yidhi salaad baa idinla tukanaya siduu imaam yahay? Haddana ma yidhi ma shiri kartaan beeshii Subeer Awal? Qabyaaladda isagu ma bilaabay? Deriskiisii cagaf ma geliyey? Jaaro jaarolay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, toddobada jaaree isdhaxla kitaabkaynugu qoranta.